Deegaanka Daarul Nimca oo beesha Daa'uud Wacbuudhan Abgaal ay degto, saaki Shabaab isa soo maqiiqhaye. Daa'uud iyo Shabaab saaki maxaa kala qabsaday? Iska ilo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta khawaariijta waxay qorayaan. Daa'uud iyo saaki iyo Shabaab wixii dhex maray, aniga su'aalo badan halkaas iiga taagan, wax qarin maayo. Qaybta koowaad ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna Majeerteen iyo Dhulbahante Laascaano xeer baa la isku haystaa. Xeer sida laga yeelayo haddii maxaabiis Isaaqa la qabto, sida laga yeelayo baa hadda Dhulbahante iyo Majeerteen qoorta iskula jiraan. Inkastoo aan la jeclay in warbaahinta la mariyo, haddana anigu waa sii daynayaa oo waxaan qarya maayo. Haddii aanba helo ila xog ogaal oo lagu kalsoonaan karo, warka idaacadda waa ka daysan yahay. Beesha Xawaadlana nabadoon Muumin Griig ayaa galabta Shabaabka ku toogteen magaalada Muqdisho. Nabadoon caan ah waxbaan ka dhahayaa sida Saleebaan isku aruuriyey oo nabadda u qaatay inaad Xawaadle u qaadataan ama aad Shabaab Hiiraan iyo Muqdisho kula dagaalantaan, wadda intaas wax ka dhexeeyo idiin furan ani wax ma qariyee ma jirto Xawaadlow. Waayo, qodobkaasna dib aan u dhiganayaa. Aan u soo laabta saakay nimankii Shabaab ahaa, khawaariijtii Shabaab, weerarada ay qaadaan mid kamida unbay saaka soo qaadeen. Deegaanka Daarulnimca waxay hoos tagtaa degmada Ruunirgood. Marka Daarulnimca jufa ahaan waxaa degta beesha Daa'uud Wacbuudhan Abgaal baa degta. Ilaa South Africa kuwii dukaamada ku lahaa baa dalxiis u yimid, Angola, Yurub, Daa'uudka ka taga xataa Daarulnimca iyo iska jijifaan. Macnaha Abgaalka waxay ka Wacbuudhanka weliba waxay kaga duwan yihiin qabiilada kale ee hadda deegaanadooda xoreeyey. Deegaanka marka la qabta, ciidan booliis iyo military laguma daayey, dadkiista dadkii ka dhasha deegaankaas, weliba Daa'uudka aaday ugu dheereeyaan baa halkaa tegey. Investmentay ku samaysanayeen, dhaqaalay gelinayeen magaaladii. Magaalada lagama dhigeen magaalo cabsi ah. Shabaabkiyaasaa ka soo weeraray. Ogowna xalay, shalay aan iraado, shalay ciidankii Eritrea lagu soo tababaro waa iskaga bixin magaalada Alkowsar meel dhaa la degay. Waaya, ciidankii macawiisleydii Daa'uud baa meelkaas halkaas looga tegay. Hadda militarigiina waa baxeen. Ogow ya, shalay sii baxeenba shalay. Intaas adigu kala sii kala sharaxo, waa su-aalaha aan isweydiinaya mogta. Waaya, Daa'uud ma dayacmaa? Marka Daa'uudku ma dayacmaa? Waa su-aal kale. Weliba ogow, wiilka Daa'uud rasaas ku filanna ma haysan, beebayaal ma haysan, gawaari dagaal ma haysan. Macawiistiisa wata maha maheyga waaye, meel u socdo male, inuu ku dhintuu diyaar u yahay. Shabaabkan inay dhintaanay diyaar u yihiin, Daa'uudkan inuu dhintuu diyaar u yahay. Kaala marka adiga warkeen. Marka waa la isgala saaka, baabuur qaraxyo, baabuur mataqaan laga soo buuxiya xerada lagu dhuftay. Laakiin Daa'uudku xerada ma wada joogin. Waxaa khasaaraha yareeyey, Daa'uudka guryahooda iska joogeenba, meeshay baxweynayaal ka dhisteenba. Adigu almuhiim waa la isgalay, weese waa halkaasi ku burtay xeradii. Intaasoo gaari ku dhufteen, saddex ilaa afar gaari xerada lagu dhuftay. Laakiin xerada yaa joogay? 30 wiil keliyaa joogtay. Daa'uudkii kale magaaladii ku jiraanba. Weliba waxaa yaab leh, xerada hala weeraree, weerarkan wuxuu kaga duwan yahay weeraradii hore. Guryo rag Daa'uuda degan yihiin oo saraakiil ah baa la weeraro xerada ka baxsan. Mana dhicin weli ah inaa Daa'uud kale inuu hogaaminayaan kuu sheegaa. Nasiib wanaag, by the way, Daa'uudkii guryaha ku jiray iyo kii xerada ku jiraba Shabaab waa iska dhiciyeen. Anaa runtii idiin sheegaya. Iyagana khasaare waa la gaarsiiyo. Rag la soo weerara hadda aniga afgobaadsi iyo been ma naqaane, dhowr iyo 20 wiil oo aniga qaar aan garanayo baa halkaa ku shahiiday oo ahlu janno ah maanta, Ilaah u naxariisto. Laakiin warka farxadda laa wuxuu yahay, marka Daa'uud aad 20 ka disho, saddex baa ku dhufanaya xisaabtaas, waa 60. 60 qawaariija baxda. Marka Daa'uudka fiiri, baabuur ay ku baxaana ay ku cararaanna ma haystaan, rasaas ku filanna ma haystaan oo shalaa magaalada looga baxaba. Yaa shalay baa militarigii magaalada gaa gadoodeen iyo sheeke iyo waxaa iska dhaaf, qorshe la ogyaha wey. Daa'uud aan meel ka dambeynin yaa iyo Shabaab aan meel ka dambeynin, markay isqabtaan Daa'uudaa guulaystay. Qawaariijta ilaa iyo 60-aa laga dilay. Waxaan caddeen warkeyga kugu filan. Wax waa dileen oo been kuu sheegi maayo, 20 wiil baa naga maqan. Laakiin Shabaab car ha soo bandhigaan, car wiilashii Daa'uud meedadkooda ha soo sawiraan. Waatay soo sawiri jireen wiilashi kale. Car ha soo sawiraan xerada, car ha soo sawiraan hubka ay ka qaateen Jannaay Cabdulle iyo Galcad iyo car ha keenaan, noocaas ha keenaan. Nimanka Daa'uudaa la yidhaha. Marka horena 500 ee meele ku weerari jireen awal baa hadda saakayna kuma soo weerarino 200, 150 qiyaas, waa qiyaasta saxda lama hayo, laakiin 60 waa lagu leeftay. Diyaaradaan imaanin, niise warkeed iska badaa, Maraykanaan imaanin, Turkiya imaanin, Daa'uuday weerareen, Daa'uudaa iska soo afjaray. Anu intaas idin sheegaa. Wiilashii halkaa ku shahiiday Daa'uudna, Ilaahay adduunyana Daa'uuday u haayeen, ciday baryayaan ma jirto, aakhirana jannada kheyr Allah idin siiyo. Waayahay.
Intaasaan kaga gudbaya. Weliba wiilasha Daawud aadaan u ammaanaya saaka inay jilbaha aasteen, rasaasta dhaqaaleysteen, gurigooda ku dagaalameen, xerada difaaceen, sharafka dowladda difaaceen. Wax la heli kara maaha. Qabiilada kalena jidka Allah marsiiyo. Waayahay, Laascaano xeer baa ka taagan, xeer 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 baa la isku haystaa. Nimankii Majarteena magaalada yimid saakina biciidyahan baa la soo dhaweynaya. Xeradan Laascaana maba dhamaataba, maalin Dishishle, maalin baciidyahan, maalin waxaa imaanaya Ciise Maxamuud, Ciise Ruush. Mataqa ma hartiyaama dhammaad laheenba. War Muusow, yaa la dagaalaysaa nimankan? Ilaa bisha May ayay soo socdaan. Tiknikada waa soo socotaa un, waa soo socotaa un. Malaha doorashada Puntland soo socotee aa soo dhowey, taasaan u maleeyay. Waayahay, aan ka gudbo qodobkaas, ku fogaan maaye. Xeer baa la isku qabsaday. Xeer waad la socotaan oo niman Ciise Ruush u badan bay ciidankii Muuse Bixi qabteen ama Somalilanderkii, waa daawateen. Marka waxaan rag magaalada joogo oo muddo deganaa oo Dhulbahanto oo saaxiibanaha la sheekaystay. War waxay dhaheen, anaga maxaabiis waa qabanaa. Boscow, anigu magacyadu ma sheegaye, maxaabiis waa qabanaa oo Isaaqa. Fiiriya, maxaabiista Isaaqa marka la qabto, ama waa dilnaa ama waan deynaa. Oo garaadadii iyo nimankaa Isaaq waa rag isdhalay oo isla dhashay oo meesha isla deganaa muddo, oo adigu qabiilla isla dhasho, isku mataqaanaa, isku milmo, waa taqaanaan, aad bay isku garanayaan. Maxaabiista Isaaq haddii la qabto, garaadada lasoo wacaa, waa la gudbiyaa, waa la geeyaa. Maxaabiista Abar Yunis maataa ahaa, Arab maataa, inta ka bax, ma Habar Jeclaataa, inta ka bax. Weliba Garxajiska markay baxa, waxaa la Garxajisow, idinku Muuse ma rabtiin, waa idin ognahay. Xataa qaarkaan waana sax, qaar ma rabaan, qaarkaan rabin dhegtaa loogu sii shubaa, iska bax adiga, waxbaa lagu kala xalaalisan jiray. Ayagana ragga Dhulbahanta ee qabtaanna garaadada loo keeni jiray, ama wixii layska dili jirana waa layska dilaayo, labada dhinac wax waa iska dileen. Laakiin adiga Dhulbahanta Isaaq xeer baa u yaalla. Majeerteen ma la qabtay? Saraakiil ma laga qabtay? Muuse iyo ciidankiisa ma soo bandhigeen? Qaar baa la jir dilay, qaar baa mataqaanaa caadi loo toogtay sida aan ku warhayo, qaar waxaa la yidhi maxkamadaa la geynayaa, waa sida warbaahinta loo sheegay. Majeerteenka waxay dhaheen, Dhulbahanta soo dhawaada, haddii nimankan ahdi iyo xeer adinka idin yaallo oo aad dhaqan iyo walaalnimo iyo wax ku sheekaysataan, idiima diidanin. Laakiin maanta laga bilaabo maxaabiista aan daawanay, Ciise Maxamuud iyo Cumar Sabaayad iyo qaabkaan wax u daawanaynay, xeerka annaga ku joogi maynay. Maxaabiist dambe oo Isaaqa haddii la qabto, ilma adeerayaalow, annagaa noo dhiibaysaan, ama aan dilno ama aan maxaabiist ku kala bedelano. Hool noo taallo waaye. Garaad dhiibi maayay dheheen garaadada. Maxaabiist niman Isaaqa oo annaga aan qabana dhiibi mayno, kuwa adinka aa qabataan Dhulbahantowna keena. Dhaqan iyo xeer iyo waxaan loo joogin baa heesaane. Anagu waxaa ma naqaano. Majeerteen Maxamuud Salmaana la yiraa, raggaa godob bay naga galeen, waa dagaal gobonimana lama ciyaarin. Annagoo hadda kadib maxaabiista aa qabana garaadna uma hoos fadhino, jaranaal Dhulbahantaana uma hoos fadhino. Raggaa waxay nagu sameeyeen baa ku sameynayna. Waa gar mugta iyadana waa gar tafaha laysku dhegayaa. Marka hooshaan in warbaahinta laga sheego lama ogoleen, laakiin anigu waa sii daynayaa. Waa hot cake waay, waaba alaab kulul. Waayahay, xaalka marka waa dareemaysaa. Laascaano waa iska xaalkeedu waa saas. Haddii haddana biciidyahan ha imaado, Dishish ha imaado, maalin walba waxuun baa la gelbinaya, maalin walba waxuun baad arkaysaa. Ortablaa imaanaya, wax hara ma jirto. Waxaa hara keliya Sacad Siciidkii Gaalkacyo deganaa maahane. Dhulkan Puntland, carada Puntland wixii jooga waa yimaadeen. Kheyr Allah ka dhigo. Waayahay, qodobkaasna intaasaan kaga gudbayaa. Lafaha xaajo waa adag tahay, bal yaa saxan? Anigu nin walba waa ila saxanya, saan arka waa ila saxanya. Halkaasaan kaga gudbayaa. Taftaa lees haystaa. Waayahay, Xawaadle nin qaaliya ka baxa, Nabadoon Muumin Griig, nin reer Muqdishoa, gobolka Hiiraan waa kasoo jeedaa, laakiin nin reer Muqdishoa, waa nabadoonkii labaad oo muddo 2 bilooda looga dilaayo. Waad la socotaan rag dhaawaca Cabdicasiis loogu galay. Shabaab iyo Xawaadle waa isxalaaleysteen. Marka Ilaahay laga boqo oo runta la sheego, waa isxalaaleysteen. Horta Xawaadle waxaan leeyahay, ama sida Saleebaan nabad u qaata oo hadhow isfarsameeyo, waxaad dhahdaan odayaasha waa la xiray. Odayaashii la xiro Saleebaan heshiiskoodu waa dhaqan gale. Saleebaan iyo Shabaab ishaysta ma aragteen weli? Maya. Sidaa nabad u qaata, ama weyse idiima dhoorna. Wiilal waa idinka tageene, iyaguna wiilal waa ka disheene. Nimankaa iska dhammaystira. Waa nimanka Hiiraan joogo. Xawaadlaha Xamar joogaa la hadlayaa. Kuwaas waxaan leeyahay, is aruursha, is aruursha. Beledkan beled Xawaadle maahana, is aruursha. Beled Xawaadle maahan markaa ku leeyahay, Gaal Jecelka waa maraa, cid taabata ma leh. Reeraha kale waa maraan, cid taabata ma leh. Adigu cawaaqib xumo aa Shabaab ku samaysay iyo taariikh aa ku dhigtay baa Xamar uga duwan tahay qabiilada kale, nabadoonkaagu uga duwan yahay nabadoonnada kale. Xawaadlaha nabadoon labeenta Xawaadle Xamar joogto, talada aan siinaya caawo, Is aruursha waa kelmad weyn wey, ama sidii Saleemaan nabad qaata oo markaasi is aruursinta ka baxdaan bannaanka imaada. Waayahay, warkaa Xawaadle basaa fahmi karo. Magaalada magaalo Xawaadle maa, waxaa ula jeedaa magaalo cadowgaadu ku badan yahan weeye, magaalo Xawaadle maaha. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo oo badi update u badnaana, saaxiibayaal inta ku xiran boggayga, waxaan leeyahay intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.